Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, ciid wanaagsan. Maanta basala soo shiilay hal xabe eh, bacd ma xoogaa ee shiilantay, saddex xabo toona soo hoolaa ku daray, laba xabo karoota soo jarjaray, mukacabaada u jarjaray ama gabal yaryariis eh. Waa iskula shiilayaa basasha iyo toonta inay iskugu kay gaduudataa rabaa iyo karootada. Bacd ma cabaar aa isku gidgidiyey, gabal suduur dujaaj ah, xabad roon aan soo jarjaray, sidii karootadoo kale u jarjaray mukacabaad oo yaryariis ah, maasha Allah. Waa ku daray, waa iskula shiilay. Nusqaanta buhaaraad mushakalaa ku daray, nusqaanta kurkumaan ku daray iyo waxaan ku darayaa xabad maaji. Asxaabta kusoo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay siiniyad bataatis ah oo bilbashameel lagu daraayo, maasha Allah. Bashameelka waxaa ka sameynaya 2 qaando oo bor ah. Asxaabta kusoo dhawaada. Bacd ma isku shiilantay, daboolkaa saaray, masalan taqriiban 2 daqiiq 3 daqiiq ama markay isku shiilmatay, karoot waxaa ii jarjarnay, cabbage ama malfuufa ii jarjarnay, waa ku gidinaya, waa isku labaaya, bardu waa daboolaya 2 daqiiqa 3 daqiiqa kale waa isku dhaafaya. Dabka aan ku karinaya dab mara haadi waaye ama gaabsan, ma dheero. Wuu isku shiilmay, biyo dhan ma ku darooy, waa ujeediin asxaabta. Bacdigii isku shiilantay ee isku duba dhacday cabbagekii iyo karootadii iyo suduur dujaajkii ama shafkii doorada iyo basashii iyo toontii, barbarooniyaan soo jarjartay ama xabad yaraa jarjaranaysaa ama nus, ani nus weynaan soo jarjartay. Bataatiyaan jarjaray, saana u dubayaa. Bataatiga waa soo jarjaray, dheerdheeraa u jaray. Xabadii bataati shan xabo ama afar xabaa ka dhigay. Taqriiban siiniyad baydaawiyaa rabaa inaan isticmaalo. Bataatigii siiniyadiya bataatigii saliidda kasoo masaxay, waraqad geliya aga soo masaxay ama warqadaha loo dhigo bataatiska iyo sandwiijyada. Siiniyadii u hoos marinayaa qayb bataatis eh. Markaan u hoos mariyo, khaldadii ii karsanayd, dooradii iyo khudaartii aan dhexda aga shubaya. Bacdigeeda waxaan kor aga shubayaa bashameel aa sameyneynaa. Asxaabta kusoo dhawaada. Umm Axmed waxay idin leedahay like, share-ka, commentiga ha laygu dacmo. Ciid wanaagsan. Siiniid bataatis qurux badan, macaankan Umm Axmed aa noo dhadhaminayso. Yaa banaad baroobee idin leedahay, mara shakligeeda mara maayo masax ishaa qabanayso. Bacdigii aan khudaarta ku shubay, bataatigii qaybtii kaleeto aan korka ka saarsaaraya. Aniga waxaan jarjartay shan xabo bataatis ee waaweynaan jarjaray, hal gabal basaa iiga haray miqdaarka markaas aan siiniida ku qiyaasanayay. 4 qaada saliida waxaan ku shubay digsiga, waxaan ku darayaa 2 qaanda bur eh, waa igula yaraanayaa. Qaando shanaad oo saliidaan ku darayaa, 5 qaanda saliid eh iyo 2 qaando oo qaandada cuntada lagu cuno oo bur eh. Waxaan rabaa inaan sameeyo bashameel waxa la dhaho ama kareem. Bashameelkan asoo jaahis axyaanan supermarketka waa laga helaa, laakiin afdal inaa guriga ku samaysatid. Bacd maa qaandadii iskula labay, mid rabaa soo qaadanaya ama geedka lagu labo cajiinka ama doolshaha lagu labo, maasha Allah. Burkii waa dubayaa, saliidda dabka aan ku dubayo wuu gaaban yahay. Waxaan ku darayaa filfil aswad. Bashameelka filfil aswadka iyo burka iyo saliidda waa la iskula shiilaa. Bacdiga caanaha lagu shubaa, ama caano karkaraaya ama caano qabow aa ku shuban kartaa. Haddaa rabta biyaha ku shuban kartaa, 2 qaando caano booraa ku darsanaya ama 3 qaando caano boore. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hal koobaan ku shubay, haddana koob kaleetaa ku daba darayaa. Maasha Allah, waxaa sameynayaa bashameel qurux badan oo qiyaas ah, siiniyada aan rabo igu qiyaas ah sameysanaya asxaabta. Maasha Allah, sida ugu basiidsan oo ugu sahlan waa dariiqada loo sameysto bashameel. Marba haddaa burka gubtid, dabkana uu ku gaaban yahay, ahama shay saliidda inay kululaatay, dabkana uu gaaban yahay waaye. Dabka isticmaalaysid iyo maxaa la dhahaa tawaasunka aa sameynaysid labooga inuu isleeyahay waaye. Culbadii waxay qaadaa 5 qaando oo qishte ah, ama taqriiban axyaana waxay qaadaan qaandooyinkaas u kala wen yihiin, ama 4 qaando ama 6 qaando. Aniga 2 qaando oo waxaan ka baxsaday qishte eh. Bashameelkii aan ku daray, cusbaan ku daray, miqdaarka aan rabo inaan siiniida ku shubay intaan waaye. Asxaabta kusoo dhawaada. Qawaamkeeda markuu sida mushaari oo kale yahay, khudaartii aan bataatiga ku shubay oo khudaarta dhexda ka geliyey aan ku kor shubaya. Foornada hal mar isla shidaya kor iyo hoos. Umm Axmed waxay leedahay like, share-ka, commentiga laygu dacmo. Ciid wanaagsan. Siiniyad bataatis eh oo bashameel lagu sameeyey, basiid eh, qurux badan. Markaa sameysay dadka way ku weydiinayaan, maasha Allah, dariiqadan see ku sameysay. Haddaa rabtid toona ka sameysan kartaa, haddaa rabtid laxam mafruuma ka sameysan kartaa ama hilib shiidan iyo khudaar. Laazim khudaarta.
Cuntada waxay siinaysaa caraf iyo ladcay siinaysaa, maasha Allah. Daruuri maahan suduur dujaaj ama shafle inaad ka samaysid. Siiniyadii aaday u karkartay, markay ii qabowday qandac noqotaa soo jaraaya. Cuntada oo kuleel lama guro, waad sugaysaa xoogaa inay qabowgana karkarkan uu ka baxo. Hadday siiniyada bashameelo tahay ama hadday tahay baasta makarono, hadday tahay qudaar, hadday tahay bataatas, waa la sugaa markaa foornada kasoo bixista. Ani hadda saan waxay ii tahay qandac, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa jarayaa, markay ii jarmato waa ujeediin isha idii macalinka eh. Xaaladda meeshaan ay ii mareysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Umm Axmed waxay leedahay intii cunta Ilaahay ha u daaweeyo, intii baranaysana Ilaahay u fududeeyo. Siiniyad bataatis oo bilbashameele eh oo bashameele aan kusoo sameeyey, maasha Allah, saan u taalo isha idii macalinka eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxan kalaa noo jaray. Umm Axmed waxay idin leedahay waa absad bashameel oo bataatis oo sameysan kartid, maasha Allah, ciyaalkaada aga farxin kartid, reerkaada sufrada maalin walba ama bariis iyo baasta aa ka qaleynaysid oo bataatis xataa sameyn kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga iyo maasha Allah fikradaha aa keeni kartid waaye, maasha Allah. Hooyo walbo Soomaali siiniyadii saanay u taalaa, bataatiska saana isku haystaa, waxaa isqabadsiiyey bashameeladii, maasha Allah tabaaraka Allah. Bilhana washifay leedahay, bismillah calaa barakatillah. Umm Axmed aanu dhadhaminayso ishana shakligana ishaa idiin macalinka idin leedahay. Bilhana washifa walcaafiya bilcawaafi insha Allah.